Heshiiskii London aan kula heshiinaynay beesha caalamka oo loo yaqaanay Security Pact ayaa un lagu daray moogiye. AMISOM dowladda way ku awood wareejinaysay markii laga soo bilaabo 2011-kii. Micnaheedu maxay tahay? Xamar difaacyadii ay uga jirtoo dhan, difaacyo waaweynaa jiray oo la wada yaqaano dadkii dalka markaas magaalada joogay oo aan looga maarmayn markaas inay difaac ka dhigtaan Shabaab markuu magaalada badankeed haystay. Meel walba oo ay ka guurayeen waxay ka mid ahayd awood wareejinta. Meelo waxaa jiray daahay oo dadku dhihi jireen maxay weli u degan yihiin, laakiin militarily ay AMISOM markaas u arkaysay in haddii ay ka baxaan aysan dowladdu aysan u suuragal ahayn in ay markaas ay iska difaacaan. Xarumihii waaweynaa oo aada la wada socotaan oo maaragtay Curub, Stadium Muqdisho waa hadda Hotel Curuba iyo xaaf maaragtay Number 40 iyo Sarta Dabka iyo meel kasta oo ay shaba macnaha AMISOM ku jirtay way xil wareejinaysay. Hadda uun documenti laga dhigay. Marka horta wax soo bilowday oo socday waaye. Magaalooyin fara badan oo kadib la qabtay oo maaragtay si inkastoo aysan completely dowladdu uusan ula wareegin ay, laakiin aan dowladnimada aan ka fulinaynayna waxay qeyb ka ahayd barnaamijkaas awood wareejinta ah. Muxuu u fuli waayey? Su-aasha xigta waxaa waaye, wuxuu u fuli waayey dabcan dee architecture-kii ay qeybta ka ahayd ayaan fulin. Marka iyadu stand alone ma noqon karto, wax gaar u taagan oo fulaya, because architecture-ka muxuu ahayd hadafkiisa? In la tayeeyo ciidamada qaranka. Ciidamada qaranka markii la tayeeyo ayay waxay awood u yeelanayaan, iyagoonan kaalmo ajnabi ah helaynin, in ay dhulalka Soomaalida oo dhan meel kasta ay difaacaan, ay maaragtay Shabaab ka difaacaan. Ciidamadii marka haddii tayeynteydii aysan heerkii gaaran loo baahnaa weli, marka baahidii ama dependency-gii AMISOM hadda inuu ka badan yahay moodaa markii arrintaas maaragtay la dejinayay. Marka aniga ka fikirkayga waa qorshe fiican, laakiin wuu kala horeeyaa. Waxaa horeysa in ciidamadii qaranka dib loo dhiso, ciidamo raalli laga wada yahay oo tayeysan in dib loo dhiso. Kadib ayay suuragalaysaa in AMISOM bixideeda aan maaragtay ka wada hadalno.